Shirkadda biyaha sifaysa ee Xays ee ku taalla magaalada Arabsiyo ayaa maanta deeq biyo sifaysan ah ugu deeqday isbitaallada Wajaale iyo Gabiley. Wareejinta deeqdani biyaha ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha sifaysa ee Xays, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa sharaf weeyaan wasaarad ahaan inaanu goobjoog ka ahaano in shirkadda Xays ama warshadda soo saarta biyaha ee Xays ay maanta cisbitaalka Gabiley ku wareejinayso deeq biyo ah oo ay ugu tala galeen dadka reer Gabiley ee cisbitaalka jiifa inay cabbaan. Run ahaantii waa wax ku dayasho mudan oo dadkeennu inay isku naxariistaan. Damqashada aad damqateen baan idinku dhiirigelinaynaa, waan idinku hambalyaynayaa.
Shirkaddan Xays waxay ka duulaysaa oo visionkeeda ama higsigeeda uu yahay waxaa loo yaqaano corporate social responsibility, ama inay dadka ay ka soo jeedo dib wax ugu celiso. Markaasi shirkaddan Xays maaha markii ugu horraysay ee ay bixiso tabarucaad, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambaysay ee ay tabarucaad bixiso. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay yihiin biyaha shirkadda Xays biyo aad 100% ku kalsoonaan kartaan oo uu hubiyey oo uu ansixiyey ama certified ka dhigay Australian Laboratory Services, sida aad shahaadada halkan ka aragtaan. Hadalkayo saddexdaa cusbitaal ayaanu maanta tabarucaadkii ku bilaabaynaa: Gabiley General Hospital, dhakhtarka TB-ga iyo dhakhtarka Wajaale.
Gashay wareejintan biyo aanu ku wareejinayno saddex cusbitaal, dhakhtarkan Gabiley ee generalka iyo ka TB-da iyo dhakhtarka Togwajaale, taasi oo ay warshadda Xays goosatay inay ka qayb qaadato dhib kasta iyo wanaag kastoo jira dalka. Tanina waxa weeyaan bilow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu saas u wadi doonno.
Sidoo kalena agaasimayaasha isbitaallada Gabiley iyo Wajaale ee maanta deeqdani ay shirkadda biyaha Xays gaadhsiisay ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan halkan kaga guddoomay maamulka shirkadda Xays 100 kartoon oo ah biyo, islamarkaana maamulka shirkadda Xays ay isku soo xilqaameen inay dadkooga walaalaha ah deegaanka degmada Gabiley ay ugu deeqaan ee ku tabaalaysan isbitaalka guud ee Gabiley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan saaka waxaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda biyaha soo saarta ee Xays oo halkan saaka nagu wareejinaysa 150 kartoon oo ay ugu tala galeen inay ku tabarucaan cusbitaalka. Sida loogyahay, cusbitaalku wuxuu xarun u noqday xanuunka shuban biyoodka ah. Baahi badan baa dadka haysa. Had iyo jeer ORS baa loo qasaa dadka fuuqbuxu ku yimaadaa, sidooda u cabba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ganacsigooga u barakeeyo, waana shirkaddii ugu horreysay ee dadaalkaa la timaada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.